Saxaabadu markay jebinayeen Ruum, malika Ruum baa warqad wuxuu u qoray malika Siin. Wuxuu uhi: jeysh, ciidan ayaana saynaayo, gurmad ii soo dir buri, gurmad. Markaasuu uri: Ruum, malika Ruum ma tihid? Haa. Wafdigii u yimid buu wareysanaya. Malika Ruum baani soo diray. Haa. Oo ciidanka malika Ruum ka awood badan ee dhulka ka soo baxay waa ciidankii? Markaasuu uri: Waa Carab. Carab waxba ma haynbe, waayo diin bay la yimaadeen, diintoodii bayna ku qabsanayaan. Boqorkii Shiinaha ayaa markaa wafdigii uu soo diray boqorka Ruum ayuu yihi: bal ii sifee raggan aad is haysaan. Tiradaa buuri, tiradiina, tiradooda ii sheega. Tiradoodu 30,000 ma gaaraan ciidankooda. Ininkuna anagu waa 200,000 ayaa xadka jooga, 200,000. 60,000 oo mushrikiin alcarabna wayna hor joogaan, nasaaradii Carabta. 200,000 oo maaragtana Rumaanana waynala joog, waa ka dambaynaa. Ayaguna waa 30,000. 260,000 imisa hor joogta? 30,000 oo nin oo muslimiina. Ka badan tihiin, iskuma dhowin. Xagga dhaqaalahana gaajay la dhimanayaan, gaajo. Annaguna waxaana dowladda adduunyada ugu dhaqaalo badnay. Ayib, haye, hubkii, tiradii, dhaqaalihii markuu sheegay inay muslimiintu waxba haysan, ayuu boqorkii Shiinaha fikro. Wuxuu ku yidhi: ballantana, ballanta iyaku way ilaaliyaan, annagu laakiin ballanta ma ilaalina, bay yidhahdeen. Haye, khamri may cabbaan? Ma cabbaan. Halka annagu khamrigaan cabnay tubanno. Zinana, zina ma yaqaanaan, halka ciidamadayda madaxdayda ay zinaystaan. Dulmigana isma dulmiyaan iyaku, amiirkooga iyo maamuurkooga meel geliya cuntada ku cunaan, cadaalad. Halka annaguna ninba ninkuu ka itaal roo yahay oo ka dhaco wuxuu haysto. Boqorkii Shiinuhu markuu waraystay, waraystay, waraystay ayuu yidhi: wax ciidanoo nii dirayaa, nii soo dirayaa ma jirtee, boqorkiina warqadda nagu dhiibay, warqaddaa gaadhsiiyey, buu yidhi. Warqaddiina u keeneen markaa boqorkii Rum. Waxaa ku qoran warqadda: awood waxaanu lahay haddaa boqorkii Shiinaha aan ahay ciidan inaan kuu, waan karaa ciidan inaan kuu soo diro, awalkiisuna adiga kula joogo, aakhirkiisuna aniga ula joogo. Badi badi waxay ka qabaan ciidankaas. Laakiin ragga ay ciidankaaga iyo ergadaadu ii sifeeyeen ee sifaadkaa leh ee tidhaahdeen ballanta ma baajiyaan oo ma zinaystaan oo khamri ma cabbaan oo isma dulmiyaan oo isma xantaan oo habeenkiina waa qaa'imiina billeyl, habeenkiina salaaday u taagan yihiin, maalinkiina waa fursaanu binnahaar baad tidhaahdeen, waa mujaahidiin maalinkii, habeenkiina waa qaa'imiin, Ilaahay bay hor joogaan. Ragga sifaadkaa leh bani aadan iska daaye inay dumiyaane, buuraha adduunyada ku taagan hadday amar ku ridaan oo yidhaahdaan buuray halkaa ka dhaqaaq, waxaa mubaa buurtana dhaqaaqaysa, buu yidhi. Waa boqorka Shiinaha hadalka waxaa leeyahay. Iska daa ciidan hor joogsadee, waxay awood u leeyihiin buuraha inay yidhahdaan buuray halkaa bannaan baan ka rabnaa inay noo noqoto, ka guur. Waxaan qiri buuri ragga buuraha rari karaan. Oo waxaan kugula talinayaa heshiiska qaado oo iskala heshii raggaas. Asxaabu Muxamed rag la hor joogsan karaya maaha, buu yidhi boqorka Shiinuhu. Waayo Ilaahay bay cilaaqa la yeesheen, buu yidhi, koonkoo dhan bay xukumayaan, buu yidhi. Maantana halkay naga maraysaa? Halkay kaa maraysaa? Ilaahay ha baryinayba naga maraysaa. Haye, baryi mayno. Fafiruu ila Allah iyaa la yidhi, soo maaha? Waxaa la leeyahay ka yaaca Ilaahay. Haddaad Ilaahay ka horda, xaggeed ka hordi markaas? Waxaa loo baahan yahay xilligan Inay ummaddu Ilaahay usoo noqoto, in la toobad keeno, in la ducaysto, in la yidhaahdo maxaan Ilaahay awaamirtiisa nolosheenaan ka tegnay, maxaa nuqsaan. Waxa adduunyada maanta dhibaato ka dhacaysa waxa uu sababaya culimmadu leeyihin waa dadka muslimiinta ah. Gaalada keliya maaha, waa muslimka. Muslimkaa gabay wadiifadiisii. Halkii la doonayay muslimku inuu isaguna Ilaahay cilaaqa la yeesho, bashariyadda adduunyada ku nool oo dhanna uu yidhaahdo kaala Ilaahay aan barine, kaala Ilaahay aan caabudne, koonkan Ilaahay baa ka taliya, ininku makhluuq baa tihiin, Ilaahay baad u baahan tihiin, waad dhimanaysaan, waad gaboobaysaan, waad bukoonaysaan, ka dhimiya dheefta haya waa Ilaahay, ma baahdaha loo baahanya waa Ilaahay, xaajaadkana ka qumiyo waayo. Halkii la doonaya muslimku inuu noqdo mid dadka Ilaahay ku xidhaya, dadka Ilaahay horeba go'ay ayaa kula Ilaahay kasii dheeraada. Marxaba, waan ka dheeraanay. Masaajidii xidhan waan xidhnay, ha alla baryina waa yahay, ha kulmina waa yahay, hase salaamina waa yahay. Labada muumin, labada muslim buu nabigu leeyahay, hadday iska hor yimaadaan oo ismusaafaxeeyaan oo isgacan qaadaan, intaynay kala dhaqaaqin baa loo dambi dhaafaa buu rasuulku yidhi. Halkayna maraysaa iminka? Hayse salaamina. Salaanta waa duco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa maxay salaanta lagu siiyey adiga? Nabadgelyadii Ilaahay, naxariistii Ilaahay, barakaadkii Ilaahay adiga dushaada ha noqdaan. Salaada faafiya buu nabigu leeyahay. Innaguna maanta waxaa leenahay hayse salaamina, ha isku dhowaanina. Maxaa nidhi markaa innagiina? War maxaa nidhi sheeg? Hayo hayo, waa halkay ku dhigtay markaa arag waaye. Xilligan waa xilligii la odhan lahaa may Ilaahay baan haysanaa xadhiggiisii, diin baan leenahay, meelaan ku cabsannaan naqaanaa annaku ininkaa gaaladu meelay u yacda mataqaana iyaku. Adiga muslimow meeshaad u ordaysay nebigaagii baa ku baray. Meeshaad ku ordayso yaa ku baray? Idaa daaqat calayka addunya faqul ya Allah, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billah, waida istacanta. Xaggeed u ordiday? Ilaahay u orod xaggiisa. Masaajida ku orod, salaada ku orod, qunuudka ku orod, qur-aanka akhriso, sadaqada bixi, Ilaahay cilaaqa la yeelo. Soo noqo, waad dheeraatee soo noqo. Masiibada adduunyada ka dhacaysa dembi innaku aan galle baa keenay. Haddaan doonayna malaayada ee masiibada Ilaahay inuu naga rafacana, waxaa laynoo jideeyey istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biadducaa, xasinuu amwaalakum bizakaa, wadaawuu mardaakum bisadaqa. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nabigu leeyahay, duca kaga hortaga. Nabigu duco, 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 duco. Saxaabadu maskiidkay imanayeen markay arrintu ku adkaato, salaaday tukanayeen, Ilaahay bay ku noqonayeen. Dagaal bay galeen, way jabin waayeen gaaladii. Waxay yidhahdeen maxaan ka tagnay sunnihii nabiga noo sheega, maxaan ka tagnay? Saxaabi baa hadlo yidhi, saaka salaada subax markaan tukanaynay dagaalkaan ku degdegayno, sunnihii waxaan ka tagnay siwaaka, cadaygii baan ka tagnay, cadaygii. Dagaalkaa socda asxaabtu ayay geedihii ku yaaceen, nin walba laambuu soo goostay, cadaybuu ka dhigtay. Gaaladii waxay idhaahdeen warraggii nala dagaalamayey waa maxay afkoogiiba meedhayaane? Markaasaa gaaladii waxay idhahdeen inayna cunaan bay ilkaha u fiiqanayaan, ilkaha inayna cunaan, seefaha waaba dhaafsanyiinba. Sunnaha markay saxaabadu la yimaadeen gaaladii Ilaahay baa jebiyey. Waar balaayada hadday balaaya caalamka timaado waa in la yidhahdo maxaa ka tagnay diinteennii, maxaa sunnihii nabiga khilaafnay, maxaa inaga maqan nuqsaan. Taraktu fiikum amrayni ma in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii.
Labadaasaa loo baahanya ummaddu inay qabsato marka xaaladdu adkaato. Dacwaddan maanta Ilaahayna siiyey waa badbaado. Waxaan doonaynaa jamaacado tuulooyinka, waddannada jaarkeenna, qaryadaheenna, magaalooyinkeenna, mujtamaca meeshay joogaan intoon dhex joogsana laynaga rabaa inaan idhaahno may xilliga maa xilliga Ilaahay laga ordaayey, waa xilliga Ilaahay lagu ordaayey. Daaciga, ninka daaciga, badeecadaadu xilliganay soconaysaa. Xilligaad aamusaysa ma aha, waa inaad tidhahdo xilligan waa xilliga badeecadoodu ay soconaysay ee dadku maanta ay sugayaan Ilahay xaggiisa hanu noqon. Dad aamusta ka warran adiga dhanaa daaciga ahaa ood caamowdo oo waxa caamadu ka sheekaynayso aad dhegtantood u raariciso, adigana ay ku saamayso. May xilligan waa xilligii Ilaahay lagu ordaayey, waa xilligii Ilaahay loo toobadkeenaayey, waa xilligii diinta la qabsanayey. Waxaan adduunyada ka dhacay waa ikhtibaar. Adaa lagu eegayaa inaad diintaada ka tegtid iyo inaad diinta ku dhimatid. Waa ikhtibaar. Waxan yaanan ku dhicin ikhtibaarka. Dadaalkeennaan siyaadinaynaa, ducadaan badinaynaa, dacwaddaan kordhinaynaa, Ilaahay dartii baan u baxaynaa. Culimmadu waxay yidhahdaan mar alle marka adduunyada waddannadaad joogtaan basiibo iyo balaayo aad ka dareentaan, khuruujun baa la wada baxaa. War maxaa la baxaa? Xaggee loo orday oo kala dabasheed? Waa la bixo, waa la socdaa, bax soco. Waxaan jiro dhan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Adaa arki doona, indhahagaad ku arki doontaa. Sida saxaabigii Xudayfa, ghaswatu Axzaab, markii dhufayska saxaabadu ay ku raageen, raashinkii baa ka dhammaaday, qabow, dhaxan, gaajo, cabsi, dhinac walba ciidan baa ka fadhiya. Ayuu nebigu saxaabadiisi ku yidhi, ayaa ciidanka Quraysheed intuu dhex galo war inooga keenay oo aniga jannada la noqonaya rafiiq. Cajiib, waa tashkiil cajiiba tashkiilkaa soo ma nina u kici waayey, waa la naxay, saasaa loo foorarsaday, laanna xaalad adag baa lagu jiraa. Maxaa lagu jiraa? Xaalad adag, dhaxan, cabsi, gaajo. Weliba cabsida waxay ka haysaa asxaabta dumarkii iyo ubadkii Madiine joogay. Yahuuddii Madiine joogtay baa la heshiisay Quraysh oo tani markaad ku dhifataan inagu, anaguna Madiina waa absax baan ka dhiganaa dumarkooga ubadko. Balagat alquluubu xanaajir, waa ka Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Halkaasaa naftu soo gaadhay cabsi. Uu ku ceshay nabigu mar labaad, waradaa Quraysh intuu dhex galo war inooga keeni oo aniga jannada dhexdeeda rafiiq la noqonaya. Midna uu kici waayey, waa loo cabsanaya. Uu ku ceshay, waa Nebi Maxamed baale ayaa ila noqonaya jannada rafiiqa warkaa ii keenaya oo nina kicinaya. Ka warrama xaaladda adeegeyga halkay marayso. Xudayfo marka nebigu hor fadhiyo sidaa u gallooday ayuu nebigu markaa nebigu waxaa la yidhi marka hore tarkiib buu isticmaalayey, laakiin nebigu imika amar buu isticmaalay. Amarka nebiga lama diidi karo. Yaa Xudayfa buu yidhi, labayk yaa rasuul Allah. Kac buu yidhi, orada gal buu ka yidhi, war inooga keen, ma diidi karo, khalaas. Waan gaajoonayey buu yidhi Xudayfa, waan dhaxmoonayey, waan cabsoonayey. Markaan dhaqaaqay ayuu nebigu intuu qabtay isagoo daba jooga ayuu yidhi, Ilaahayow, Ilaahow dhaxanta ka qaad oo gaajada ka qaad oo cabsida ka qaad oo xagga hore ka ilaali oo xagga dambe ka ilaali oo dhinaca midig ka ilaali oo xagga bidix ka ilaali. Xudayfa wuxuu leeyahay waxaan maqlayaa nebiga ii ducaynaya iyo cabsidii iyo gaajadii iyo dhaxantii oo iga sii dhacaysaan dareemayaa buu yidhi. Ciidankii Abaa Sufyaan baan bartamaha u galay, ila waa nin nabiga ducadii nabiga la socoto lama arkaye. Markaasaan arkay Abaa Sufyaan oo dumarka u ciyaarayaan oo khamri cabaya leeb. Markaabuu nabigu weliba waxau ku yidhi, yaa Xudayfa, gal warana nooga keen, markaad dhexdooda aad gashidna wax samay, waxba adigu ha samayn. Leeb iyo qaasim intoo soo qaataan isiri buu war cadowgii Ilaahay ciidanka watay Waa kaasa caawa ma ku gana haba dhintee. Hadalkii nebigaan maqlay uu nebigu igu lahaa waxba ha samayn. Laabkiiya qaasadii baan iska ceshaday buuri. 3 cisho ku dhammaan ku dhex jiray buuri ciidankaas. Makri iyo maleeg iyo shuura iyo waxbaa u socotay ilaa markii u dambaysay Ilaahay dabayl buu u keenay. Dabayl maxaa loo keenay? Dabayl baa intay timida shareecadiibay ka baabiisay, biyihii bay ka daadisay, dabkii bay ka baktiisay. Markaasuu Abaa Sufyaan cabsi ruuxdii baa Ilaahay qalbigiisa ku riday. Markaasuu alraxiil alraxiil, inarara inarara. Markaasay dhaqaaqeen. Markay Quraysh ay ka guurtay meeshii ee ilaaya Maka u soo dhaqaaqeen, ayaan aayar xagga dambe intay ku soo hadhay ku soo hadhay ayaan ka soo hadhay buuri. Kolkaan la soo noqday faraskaygii iyo kiina iga libdheen, nabigii iyo asxaabtiina weli aanan soo gaadhin, waxaa iga hortimida dabayl. Dabayshii baan u joogsaday oon eegay, waxaan arkay buuri ciidan farda wata oo dabaysha dhex socda. Markaasay igu yidhaahdeen, u sheeg saaxiibka Maxamed, Quraysh iyo cadowgii waa kaa kaafina ka dhabaa lagu yidhi. Waan Xudayfa ayuu soo arkay maalintaas, malaa'igtii indhihiisa ku soo arkay. Ninkaa dib dambe ma u daciifaysa yaqiintiisu yaa? Markaabuu nebigu u yimid uri yaa rasuul. Markaasuu nebigu akhbaartii buu nebigu uga warramay. Markaasaa loo bishaareeyey. Markaabuu nebigu waxuu ka dhigay ninka ma taqaanaa sirta Nebi Maxamed ninka loo dhiibtay baa laga dhigay ninkaas, saaxibu siri rasuulillaahi baa layidhi. Sirtii nebigu ahaan jiray markii dambe xataa asmaada munaafiqiintu nebigu u dhiibay baa layidhi. Wuxuu yidhi, ogow aba Xudayfow, raggaas waa munaafiqiin, jannada weligood ay Alluhu ma galayaan buu nebigu yidhi. Ogsoonow, cidna ha u sheegin. Markuu Xudayfa uu nebiga ka dhaqaaqay, walaa cabsi walaa gaajo walaa dhaxan ma jirto, Ilahay baa ka qaaday. Axwaal markaad aragto xagga reerkaaga, xagga waddankaaga, xagga jaarkaaga, xagga xaalad markaad aragtid, ninka daacigu waa in Ilahay dartii u baxa bas. Waxa oo dhan waxaad arkaysaa inay ahayd huruub, waxba kama jiraan waaya. Waxaasoo dhan kullu waxaasoo dhan waxaa ahayd dabayl baa, dabayl yar oo adiga lagugu imtixaamayo iimaankaaga. Dee insha Allah dhahda Ilahay dartii anu wada baxno oo dadka yaqiinta kala soo hadalno. Waar maxaan kala soo hadlaynaa? Waxaan odhanaynaa, war hargab ha ka baqine, Ilaahay ka baqa. Wararkan imika adduunyada ka socda cidda ka baqaysa ma taqaana? Waa cidda nolosha adduunyada jecel. Abudar baa odhan jiray, saddex adduunyadaan ugu jecelahay, dadkuna way nacaan: dhimashada, faqriga iyo bugtaanta. Bal xadiiska dhegeysta. Abudar aw Abudardaa midkood, saddex baan adduunka ugu jecelahay buuri, dadkuna way ka rahaan: dhimashadaan jecelahay, faqrigaan jecelahay, bugtaantaan jecelahay. Oo maxaad u jeclaataan lagu yidhi? Dhimashada waxaan u jecelahay buu yidhi, Rabbigayga kulankiisaan jecelahay buu yidhi. Faqriga waxaan u jecelahay tawaaduc, Ilaahay baan u tawaaducayaa buu yidhi. Xanuunkana waxaan u jecelahay dembigii baan igaga maydhaya buu yidhi. Oo de maxaan marka hargab uga baqaynaa? Hargab Khaaliqa caalamkan abuurtay ee ka tagaya maxaan uga baqinaanaa isaga? Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin baa dambaysee, maalintaa baad kasii baqdidaa 50,000 oo sano saa loo joogi doono. Maxaad uga baqi? Nin saalixiinta kamida qaabuu dhex seexda, qaaba ali markuu seexdo ayaa waraabaha, libaaxa, shabeelka ayaa intay dul yimaadeen misaa u eegan baa layidhi ee uu ursadaan uu iskaga tagaa. Kolkuu yarnastuu kacaa, salaadu iska galaa. Libaaxa intuu ayaa u yimaado isagoo salaada ku jira uu ursadaa baa lagu ursadaa. Markuu salaada ka baxo madaxa qabtaa. Markaasuu yidhi, haddii rasiqaagii aan ahayna i cun, haddaan rasiqaagii aan ahayna Ilaahay aan kaa baryo dee idaa buu idhahdaa, idaa cibaadada iga mashquulina. Markaasuu libaax iskaga tagaa. Waa libaax maaha inaad dambisan maaha asad. Ibn Aljawsi sifatu safwu kaga warramay raggaas, raggii adduunka kaga tegay taariikhda. Isagoo hurda ayay safar soo mareen. Safarkaas rag isaga yaqaana la socda. Meesha maxaa ku dhigay?
Miyaad cabsoonayn? Miyaad ka cabsoonayn waxaan adduunyada ka dhacaya, xayawaankan iyo xayawaankan iyo dugaaggan iyo dhul waa dhulka dhul dugaag leh? Markaasuu yidhi, Ilaahay inuu qalbigayga ku ogaado inaan keyrkii ka baqaayo ayaan ka xishoodaayo, hanaga seexda, iga tega buu ka yidhi. Ilaahay he inuu qalbigayga uu ka Rabbigay inuu igu ogaado inaan keyrkii ka baqaayo ayaan ka xishoodaaye, iga tega buu yidhi. Makhluuqa cabsidiisa in laygu ogaado ayaaba ka xishoodaa buu yidhi. Mid kalaa soo maray maalin meel buu muddo dadku markaa u sheeganayo dhibaata igu dhacdo, balaaya igu dhacdo, caynkaasoo nin sheekho culummada kamid aha baa war muxuu ka sheeg sheegay, muu iska sabraa, iska sabraa, ma Ilaahay buu ka dacwoonayaa buu, ma Ilaahay buu ka dacwoonayaa, ma meel lagaga dacwoodo Ilaahay baa jirta buu, ma jirto. Anigaba 40 sano ka hor meeshaa iga dhacdo, cidna uma sheegin buu leey. 40 sano ka hor meeshaa iga dhacday buu yidhi, cidna ma ogan buu yidhi. Ma wax yaraa ku dhacay dadka u sheeg sheegaya. Balaayo u yeeran mayno, Ilaahayna noo keeni maayo. Wixii Ilaahay qadaran baa duba ka dhacay, wax kale kama dhaca. Waxa Ilaahay uu leeyahayna cid kale ha u nisbay. Ilaahay baa kolka ka taliya. Yaqiintaas hadalkaasaa la rabaa inaan ka hadalno maalin walba. Allah Ilaahay baa koonkan iyo kaa'inaadka iska leh, tasarufka caalamka Ilaahay baa iskale, cid kale ma leh. Wuxuu Ilaahay qadaray mana wax kale duba ka dhici maayaan. Haddaad tiraahdo waxa Ilaahay qadarin ayay cid kale keenaysaa, tasarufka Ilaahay lahaa waad leexisay, ogow. Oo sida qoladii tidhi xidigii dhacay baa roobka keenay, way gaaloobeen buu Rasuulku yidhi. Amarka Ilaahay baa iskale. Facaalamku yaqiin buu u baahan yahay, yaqiin, yaqiin inaan dadka kala hadalno, yaqiinteenna aan dhisno oo yaqiinteenna ummadda ugu yeedhno. Yaasaa u diyaar insha Allah, insha Allah dhaxada.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoodaan dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.